Muddo kororsiga uu Golaha Shacabku Isniintii u sameeyey Madaxweyne Farmaajo ayaan ilaa iyo hadda helin wax taageera ah oo caalami ah, iyadoo ay si weyn uga hor yimaadeen dhammaan dowladaha waaweyn ee dhaqaalaha iyo militari ahaanba saameynta ku leh Soomaaliya, taasoo si weyn u niyad jebinaysa jilaayaasha muddo kororsiga. Waxaa si weyn loo sugayey hadallada Midowda Yurub, Maraykanka iyo Ingiriiska si kooxda Farmaajo ugu dabaaldegaan 2 sano oo sii joogitaan ah ama ay xal kale uga fakaraan. Maraykanka ayaa meesha ugu sarraysa geeya xaaladda Soomaaliya. Bayaanka Maraykanku ka soo saaray muddo kororsiga uu Farmaajo samaystay waa lagu aamini waayey safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ee uu hogaamiyey Yamamoto, waxaana bayaanka Maraykanka soo saaray xogayaha arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka, Antony Blinken. Bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa lagu sheegay inay si aada uga xumaadeen qaraarkii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee lagu ansixiyey muddo 2 sana ah inay xafiiska sii joogaan madaxweynaha iyo baarlamaanku. Waxaan horey ugu celcelinay inay muhiim u tahay nabadda, xasiloonida, baraaraha iyo dowladnimada Soomaaliya in dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah inay gaaraan heshiis ku aadan sidii hore loogu sii wadi lahaa geedi socodka doorashada, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Aqalka Cad ayaa ku goodiyey inuu dib u qiimeyn ku samayn doono xiriirka ay la leeyihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena waxay soo saareen hanjabaad la xiriirta xayiraad. Waxay ku qasbi doontaa dowladda Maraykanka inay dib u qiimayso xiriirka aan la leenahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo ay ku jiraan midka diblomaasiyadda iyo kan kaalmada, isla markaana aan ka fakirno wax kastoo aan heli karno oo ay ka mid yihiin cunaqabatayno iyo xayiraado fiiso si aan uga jawaabno dadaalada lagu waxyeeleynayo amniga iyo xasiloonida, ayuu yidhi xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka. Maraykanka ayaa ugu baaqay dowladda federaalka ah iyo maamulada xubnaha ka ah inay sida ugu dhaqsiyaha badan dib ugu laabtaan wadahadallada ayna xal ka gaaraan hanaanka doorashada. Dhinaca kale, dowladda Ingiriiska ayaa iyaduna sare u qaaday heerka ay uga hadlaysa xaaladda Soomaaliya, iyadoo uu bayaan soo saaray xogayahooda arrimaha Afrika, James Duddridge. Wasiirka UK ee arrimaha Afrika, James Duddridge, waxa uu ku qeexay go'aanka baarlamaanka Soomaaliya ee muddo kororsiga ah mid aan xal u noqon karin ismariwaaga ka taagan hanaanka doorashada Soomaaliya, balse waxa uu ku tilmaamay mid waxyeeleynaya kalsoonida hoggaanka Soomaaliya, waxaana uu halis ku yahay, ayuu yidhi, nabadgelyada iyo mustaqbalka shacabka Soomaaliyeed. Haddii la waayo heshiis hogaamin kara doorashooyin loo dhan yahay oo laysku hallayn karo oo la qabto iyadoo aan dib loo sii dhigaynin, waxaa isbedeli doona xiriirka beesha caalamku ay la leedahay hoggaanka Soomaaliya, ayuu yidhi wasiir Duddridge. UK waxay kala shaqayn doontaa saaxiibada caalamka hab si isku mid a dib loogu qiimeynayo xiriirka aan la leenahay iyo kaalmada aan siino Soomaaliya, ayuu hadalkiisa ku daray xogayaha arrimaha Afrika ee dowladda Ingiriiska. Midowda Yurub ayaa iyaguna si adag uga hadlay muddo kororsiga uu dhowaan samaystay Madaxweyne Farmaajo. Aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya waxa uu codeeyey in si dhab ah loogu kordhiyo wakhtiga madaxweynaha iyo baarlamaanka federaalka ah muddo 2 sano ah, kadib cariiri ku yimid geedi socodka doorashooyinka oo ay ahayd in lasoo afjaro ugu dambeyn 8-dii Februari 2021. Tallaabadani waxay wiiqaysaa dadaaladii ay taageerayeen Midowda Yurub iyo beesha caalamka si dib loogu dhiso Soomaaliya iyadoo loo marayo is-afgarad, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay Midowda Yurub. Beesha caalamka oo ay ku jiraan Midowda Yurub waxay si isdaba joog ah oo cad u muujiyeen inaanay sinaba loo aqbali karin in wakhtiga loo kordhiyo dowladda iyadoo aan la helin heshiiskii dhinacyada doorashada ee 17-kii Sebteembar, ayaa sidoo kale lagu yidhi bayaanka Midowda Yurub. Midowda Yurub waxa uu rumaysan yahay in ansixinta iyo saxiixa qaraarkan ay kala qaybin doonaan Soomaaliya, soo rogi doonaan dib u dhacyo dheeri ah, ayna khatar weyn ku tahay nabadda iyo xasiloonnida Soomaaliya iyo deriskeeda. Waxaan ku baaqaynaa in si degdeg ah loogu laabto wadahadalladii ku saabsanaa qabsoomidda doorashooyinka iyadoo aan dib loo dhigin laguna salaynayo heshiiskii 17-kii Sebteembar, ayaa sidoo kale la raaciyey bayaanka ka soo baxay Midowda Yurub. Midowda Yurub waxa ay ku goodiyeen in haddii la qaadan waayo talooyinkan ay tixgelin doonaan tallaabooyin dheeri ah oo la taaban karo. Saddexdan quwadood ayaa dhammaan si isku mid a waxay ugu hanjabeen inay qaadi doonaan tallaabooyin dheeri ah iyo cunaqabatayno haddii lagu laaban waayo wadahadalkii doorashada oo laysku dayo in la dhaqangeliyo muddo kororsiga. Hadalka Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa ku soo beegmay xilli uu xalay Farmaajo saxiixay qaraarkii muddo kordhinta ee ay baarlamaanku ansixiyeen. Madaxweyne Farmaajo ayaa ilaa hadda u dagaalamaya inuu muddo kororsiga u helo taageero. Waxa uu ilaa hadda haystaa Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, waxaana ka hor yimid oo diiday inay aqbalaan beesha caalamka, Puntland, Jubbaland, aqalka sare iyo mucaaradka.
Galmudug ayaa sidoo kale ka aamustay inay taageerto muddo kororsiga. Waa adag tahay inuu dhaqangal noqdo muddo kororsigan, laakiin Farmaajo uma muuqdo nin raba inuu u joojiyo hadallada dhinacyada kale oo dhan, waxaana u cad waxa uu isagu rabo oo keliya, taasoo la aaminsan yahay inay halis ku tahay dib u soo kabashada iyo dowladnimada Soomaaliya. Hadda waxaa lagu hanjabay waa cunaqabatayn iyo in xidhiirka siyaasadda iyo midka taageerada loo jarayo Soomaaliya. Waa arrin aad u culus, waxaase weli aan la adeegsan go'aamo kale oo ay beesha caalamku awoodo, sida ciidanka AMISOM oo awoodda ay Soomaaliya ku joogaan ay siisay Qaramada Midoobay, amarkana ka qaata Midowda Afrika, mushaarkoodana ay bixiyaan Midowda Yurub, kuwaasoo ilaaliya madaxtooyada, madaxweynaha, dekedda, garoonka iyo xarumaha muhiimka ee dowladda. Madaxweyne Farmaajo waxaa lagu eedeynayaa inuu damiciisa gaarka u burburinayo dalka, waxaana ay dood badani ka taagan tahay halka uu dhigi doono Soomaaliya qaawan oo quwadaha caalamku aanay aqoonsanayn, taageero siinaynin, lana shaqaynaynin. Maxay kula?